Maamulka curdanka ee Galmudug oo hadda 5 bil jira wuxuu ku guuleystay xaqiiqatan guulo la dhihi karo muddo dheer ayay ku gaaraan gobollada kale ama meelo badan. Muddadaas kooban waxay Galmudug ku guuleysteen inay dhisteen hay'adihii xukuumadda ama maamulka, ugu horeeyo baarlamaanka ama golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Galmudug, oo dhammaan hadda heerarkiisii kala duwanay iyo guddiyadiisii loo dhisay, howlna galay. Baarlamaanka wuxuu ku guuleystay inuu guddeen doorto, guddiyadiina dhisto, qorshihiisana degsado, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna doorto. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay muddadaas in dib u heshiisiin siyaasadeed loo sameeyo dadka reer Galmudug, mucaarad iyo muxaafidba ay isugu tagaan Galmudug, laguna wada qanciyo kuwii hore iyo kuwii dambaba inay maamulka Galmudug ka wada mid noqdaan, waxna ka wada dhistaan xil wareejintii maamulkii hore. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay dhismihii golaha xukuumadda. Waxaa lagu guuleystay deegaano badan oo ay ka dhaceen colaado in la nabadeeyo. Waxaa lagu guuleystay in la furo, laysu furo deegaanada Galmudug, oo maanta meesha ay marayso ay tahay in xuduudka haddii aad ka gasho Galmudug degmada Matabaan ilaa aad ka gaarto Gaalkacyo qaybteeda koofureed aysan jirin haba yaraatee wax isbaaraa iyo wax ku istaajinayo. Haddii aad ka baxdo caasimadda Galmudug ee aad ka tegayso xuduudka aan la leenahay ismaamulka dowlad goboleedka Itoobiya, aysan jirin wax ku celina iyo waxaad ka baqayso, oo habeen iyo maalin aad socon kartid. Nabaddu sida ay tahay Galmudug. Waxaa hadda howl bilaabay xukuumadda cusub. Dabcan xukuumadda cusub barnaamijkeeda la ansixiyey waxaa ugu horeeyo xureynta iyo xasilinta degmooyinka bari Galmudug, oo aan rajaynayno in maalmaha soo socdo, hadduu Alla yidhaahdo, laga howlgeli doono. Waxaad la socotaan beryahan inuu joogay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku sugnaay, uu aad iyo aad u dhuudhuujinayey una habeynayey ciidamada Galmudug, oo aan dhihi karno maanta waxay soo gaareen ayaga laftirkoodu heer ay amniga Galmudug gacanta ku hayaan, una suurto gashay inay muxuu ahay dhammaan wixii isbaarooyin yiilna ay qaadaan, argagixisadana ay gacan birahoo adag ku qabtaan. Galmudug waxay hadda uu safar ku marayaa madaxweynaha iyo qaar ka mida golihiisa wasiiradu deegaanada Galmudug, oo aan rajaynayno in la bilaabi doono hawshii mar dhow ee dekedda Hobyo iyo soo celinta muxuu ahay kaabayaashii dhaqaalaha, dibna loo hagaajin doono ayraboorada iyo dekedaha Galmudug, hawshoodiina la bilaabay. Sidoo kale Galmudug waxay gacan ka geysanaysaa ooy diyaar u tahay howlaha halkan ka socdo ee federaalka iyo doorashooyinka ee la filayo. Taas ayaana keentay in baarlamaanka guddoonkiisu ay ka soo qayb galaan furitaanka kalfadhiga halkan iyo qaybaha uga aadan. Galmudug waxay diyaarisay aragtida ay ka qabto dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka ee la rabo federaalka in la ansixiyo ka hor doorashada inta aan la gelin. Qorshuhu uu ahay in la ansixiyo bishii lasoo dhaafay baarlamaanku, laakiin uu kalfadhiga dib u dhac ku yimid. Galmudug hadda waxaa ka socda olola xoog leh oo looga soo horjeedo ama wax looga qabanayo cudurkan aafeeya dunida ee coronavirus, oo hadda laga diyaarinayo degmooyinka qaar badanna la diyaariyey cisbitaaladeedii in dib u habeyn lagu sameeyo.
Si ay uga qayb qaataan dhibaatadaas hadday dhacdo ama meelaha qaarba dhacdooyin ay ka dhacdhaceen. Howl baaxad leh ayaa halkaasna laga wadaa. Halka hadda waxaa dib u habayn lagu samaynayaa arrimihii dhaqaalaha ee Galmudug. Waxaad la socotaan Galmudugtii hore maamulku inta badan inuu federaalka kaliya iyo muxuu ahaay ku xirnay xag ciidan iyo xag dhaqaalaba, laakiin hadda Galmudug waxay wadaa qorsho ay ku abuureyso dakhliga gudaha ama habkii muxuu ahaay dhaqaalaha gudaha loo qaadi lahay iyo canshuurtiba. Hawshaasna waxaa xoog uga shaqaynayo wasaaradda maaliyadda oo hawsheedii bilowday. Waxaa noo socda hadda oo bilowday ayadana dhismaha golayaasha deegaanka oo uu furay madaxweynuhu oo aad la wada socoteen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo baarlamaankuba ay iska kaashanayaan sidii loo dhisi lahaay golayaashii deegaanka ee ka imaan lahay degmooyinka, oo aan rajaynayno Galmudug hadduu Alla yidhaahdo inay ugu hormari doonto gobollada kale ama ay uga hormari doonto, baarlamaanka soo socdana oo si rasmiya uga imaan doono halka hadda uu ku yimiday qaab beeleed oo ku imaan doono hadduu Alla idmo deegaanada ama golayaasha deegaanka oo ka imaan doono. Haddana la bilaabay already oo aad maqasheen in laga furay Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, faceka hore ilaa lix degmo laga samayn doono hadduu Alla idmo. Phaseka ku xigana degmooyinkan la xoreeyey ayagana laga samayn doono golayaasha deegaanka. Iyaduna hadduu Alla yidhaahdo waxay rajaynaynaa inay noo dhammaan doonto sanad gudihiis oo Galmudug ay yeelan doonto dowladihii hoose iyo dowladdii sare ama dhexaba, si ay ugu suurto gasho doorashada baarlamaanka soo socdee Galmudug inay ka yimaadaan deegaanada halkii ay ka imaan jireen awal beelaha. Marka qorshahaasna waa noo socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Galmudug inay ku tallaabsan doonto bilaha iyo sanadada soo socoto horumar iyo guulo la taaban karo hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa dowladda federaalka iyo doorashooyinka lagu dhawaaqay ee dalku gelayo. Waxaana ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo sida dadka Soomaaliyeed ay u soo dooran lahaayeen wakiiladooda markii ugu horeysay 20 sano kadib, dadkii sida rasmiga ahay u matelayey. Waxaana diyaar u nahay Galmudug haddaan nahay insha Allahu inaanu dhammaan degmooyinka Galmudug laga qaban doono doorashada federaalka, xildhibaanaduna ay tegi doonaan deegaanada loo asteeyey kana soo geli doonaan si aan lahayn qaabkii hore ka duwan hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaasna diyaar garowgeedii ayaan bilaabaynaa mar dhow. Maamulka curdanka ee Galmudug oo hadda 5 bil jira wuxuu ku guulaystay xaqiiqatan guulo la dhihi karo muddo dheer ayay ku gaaraan gobollada kale ama meelo badan. Muddadaas kooban waxay Galmudug ku guulaysteen inay dhisteen hay'adihii xukuumadda ama maamulka, ugu horeeyo baarlamaanka ama golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Galmudug, oo dhammaan hadda heerarkiisii kala duwanay iyo guddiyadiisii loo dhisay, howlna galay. Baarlamaanka wuxuu ku guulaystay inuu guddeen doorto, guddiyadiina dhisto, qorshihiisana degsado, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna doorto. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay muddadaas in dib u heshiisiin siyaasadeed loo sameeyo dadka reer Galmudug, mucaarad iyo muxaafidba ay isugu tagaan Galmudug, laguna wada qanciyo kuwii hore iyo kuwii dambaba inay maamulka Galmudug ka wada mid noqdaan, waxna ka wada dhistaan. Xil wareejintii Maamulkii hore. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay dhismihii golaha xukuumadda. Waxaa lagu guuleystay deegaano badan oo ay ka dhaceen colaado in la nabadeeyo. Waxaa lagu guuleystay in la furo, laysu furo deegaanada Galmudug, oo maanta meesha ay marayso ay tahay in xuduudka haddii aad ka gasho Galmudug degmada Matabaan ilaa aad ka gaarto Gaalkacyo qaybteeda koofureed aysan jirin haba yaraatee wax isbaaraa iyo wax ku istaajinayo. Haddii aad ka baxdo caasimadda Galmudug ee aad ka tegayso xuduudka aan la leenahay ismaamulka dowlad goboleedka Itoobiya, aysan jirin wax ku celina iyo waxaad ka baqayso, oo habeen iyo maalin aad socon kartid. Nabaddu sida ay tahay Galmudug. Waxaa hadda howl bilaabay xukuumadda cusub. Dabcan xukuumadda cusub barnaamijkeeda la ansixiyey waxaa ugu horeeyo xureynta iyo xasilinta degmooyinka bari Galmudug, oo aan rajaynayno in maalmaha soo socdo, hadduu Alla yidhaahdo, laga howlgeli doono. Waxaad la socotaan beryahan inuu joogay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku sugnaay, uu aad iyo aad u dhuudhuujinayey una habeynayey ciidamada Galmudug, oo aan dhihi karno maanta waxay soo gaareen ayaga laftirkoodu heer ay amniga Galmudug gacanta ku hayaan, una suurto gashay inay muxuu ahay dhammaan wixii isbaarooyin yiilna ay qaadaan, argagixisadana ay gacan birahoo adag ku qabtaan. Galmudug waxay hadda uu safar ku marayaa madaxweynaha iyo qaar ka mida golihiisa wasiiradu deegaanada Galmudug, oo aan rajaynayno in la bilaabi doono hawshii mar dhow ee dekedda Hobyo iyo soo celinta muxuu ahay kaabayaashii dhaqaalaha, dibna loo hagaajin doono ayraboorada iyo dekedaha Galmudug, hawshoodiina la bilaabay. Sidoo kale Galmudug waxay gacan ka geysanaysaa ooy diyaar u tahay howlaha halkan ka socdo ee federaalka iyo doorashooyinka ee la filayo. Taas ayaana keentay in baarlamaanka guddoonkiisu ay ka soo qayb galaan furitaanka kalfadhiga halkan iyo qaybaha uga aadan. Galmudug waxay diyaarisay aragtida ay ka qabto dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka ee la rabo federaalka in la ansixiyo ka hor doorashada inta aan la gelin. Qorshuhu uu ahay in la ansixiyo bishii lasoo dhaafay baarlamaanku, laakiin uu kalfadhiga dib u dhac ku yimid. Galmudug hadda waxaa ka socda olola xoog leh oo looga soo horjeedo ama wax looga qabanayo cudurkan aafeeya dunida ee coronavirus, oo hadda laga diyaarinayo degmooyinka qaar badanna la diyaariyey cisbitaaladeedii in dib u habeyn lagu sameeyo si ay uga qayb qaataan dhibaatadaas hadday dhacdo ama meelaha qaarba dhacdooyin ay ka dhacdhaceen. Howl baaxad leh ayaa halkaasna laga wadaa. Halka hadda waxaa dib u habeyn lagu samaynayaa arrimihii dhaqaalaha ee Galmudug. Waxaad la socotaan Galmudugtii hore maamulku inta badan inuu federaalka kaliya iyo muxuu ahaay ku xirnay xag ciidan iyo xag dhaqaalaba, laakiin hadda Galmudug waxay wadaa qorsho ay ku abuureyso dakhliga gudaha ama habkii muxuu ahaay dhaqaalaha gudaha loo qaadi lahay iyo canshuurtiba. Hawshaasna waxaa xoog uga shaqaynayo wasaaradda maaliyadda oo hawsheedii bilowday. Waxaa noo socda hadda oo bilowday ayadana dhismaha golayaasha deegaanka oo uu furay madaxweynuhu oo aad la wada socoteen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo baarlamaankuba ay iska kaashanayaan sidii loo dhisi lahaay golayaashii deegaanka ee ka imaan lahay degmooyinka.
Oo aan rajaynayno Galmudug, hadduu Alla yidhaahdo, inay ugu hormari doonto gobollada kale ama ay uga hormari doonto, baarlamaanka soo socdana oo si rasmiya uga imaan doono halka hadda uu ku yimiday qaab beeleed, oo ku imaan doono, hadduu Alla idmo, deegaanada ama golayaasha deegaanka oo ka imaan doono. Haddana la bilaabay already oo aad maqasheen in laga furay Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, phase-ka hore ilaa lix degmo laga samayn doono hadduu Alla idmo. Phase-ka ku xigana degmooyinkan la xoreeyey ayagana laga samayn doono golayaasha deegaanka. Iyaduna hadduu Alla yidhaahdo waxay rajaynaynaa inay noo dhammaan doonto sanad gudihiis oo Galmudug ay yeelan doonto dowladihii hoose iyo dowladdii sare ama dhexaba, si ay ugu suurto gasho doorashada baarlamaanka soo socdaee Galmudug inay ka yimaadaan deegaanada halkii ay ka imaan jireen awal beelaha. Marka qorshahaasna waa noo socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Galmudug inay ku tallaabsan doonto bilaha iyo sanadada soo socoto horumar iyo guulo la taaban karo hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa dowladda federaalka iyo doorashooyinka lagu dhawaaqay ee dalku gelayo. Waxaana ka qayb qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida dadka Soomaaliyeed ay u soo dooran lahaayeen wakiiladooda markii ugu horeysay 20 sano kadib, dadkii sida rasmiga ahay u matelayey. Waxaana diyaar u nahay Galmudug haddaan nahay insha Allahu inaanu dhammaan degmooyinka Galmudug laga qaban doono doorashada federaalka, xildhibaanaduna ay tegi doonaan deegaanada loo asteeyey kana soo geli doonaan si aan lahayn qaabkii hore ka duwan hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaasna diyaar garowgeedii ayaan bilaabaynaa mar dhow.